Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligan inoo soo gudbi jirnay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijka habeen waliba uu sabtiyay magaalada London marka ku beegan tahay 9-ka fiidnimo guud ahaan Geeska Afrika u taasaqdii dhexe aynu hawada inii soo marsiino. Inta toddobaadka loo guda jirana uu barnaamijku yahay mid ku celcelisa oo daawadayaasha ay aalaaba jecel yihiin in loogu soo celiyo oo aynu ugu soo celino. Haddaba barnaamijkeena oo toddobaadkan uu yahay mawduucii xagga su'aalaha iyo jawaabaha, ama toddobaadkii xagga su'aalaha iyo jawaabaha, iyadoo toddobaadyada kale ay yihiin toddobaadyo qeybo kala gedisan ama mawduucyo kala gedisan oo saameynaya nolosha dhalinyarada Soomaalida aynu aala kusoo qaadano, ayaanu toddobaadkaanu jecelnahay inaynu kusoo qaadano haddii ay beedmo xaggii su'aalaha iyo jawaabaha, iyadoo su'aal weliba haddii daawaduhu uu saxo ay jawaabtiisuna sax tahay uu ku helayo ilaa iyo $50. Haddaba intaas iyo intaanan u gudbin ayaanu jecelnahay bal markaana qadar yar oo xayeysiina.
Hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka, hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dhisan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii
Waayahay, aad aad u mahadsan yihiin guud ahaan shirkadaha barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyagu si guud iyo si gaar ahaaneedba u fududeeyo aan kaga mahad celinayno, iyadoo caawa ay tahay toddobaadkii xagga su'aalaha iyo jawaabaha. Sidaan hore aan kugu sheegnay aanu jecelnahay daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan oo joogaan inay barnaamijkeena caawa xaqadadka taleefanada aynu jecelnahay in aynu fursad u siino in su'aal waliba haddii daawaduhu uu saxo jawaabta ay su'aal waliba tahay ilaa iyo $50 oo ay shirkadda Tay Service guud ahaan fududeysay barnaamijkeena markay timaado xagga gaarsiinta abaalmarinada. Waxaan jeclahay daawadaha ugu horreeya caawa barnaamijkeena nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato inaan bal markaana u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadayaashan aa moodid inaynu ka codsanayno in qadadka taleefanada inta loo guda jiro ay ka fogaadaan in TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si aynu codkooda fasaxa aynu maqalno. Fadlan adoo raalli, waxaan jeclahay inaad ka fogaatid TV-ga ama internetka barnaamij ka daawanaysid. Magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Ruwayda Axmed, Qaahiro.
Ruwayda Axmed oo joogta magaalada Qaahira. Ruwayda, sidee tahay?
Alxamdulilah, fiicanahay.
Si fiican aan kula socdaa. Waxaad kamid tahay daawadayaasha barnaamijkeena xagga abaalmarinada ku guuleystay oo nasiib ku yeeshay, caawana nasiib ku yeeshay. Sidee lagu yahay magaalada Qaahira?
Wallahi alxamdulilah, xaqa uu keen waa la fiican yahay.
Waayahay, qaboob ayaa jiraan leedahay Qaahira?
Ha.
Waxaan u gudagalaynaa xaggii su'aalaha. Waan filayo mar kale inaad dhibco u qaadi doontid haddii ay biidmo daawadayaasha jooga magaalada Qaahira iyo guud ahaan wadanka Masar. Su-aasha ugu horreysa aan caawa barnaamijka ku daafuranayna, maadaama tahay daawadii ugu horreeyay ee barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya, waxay tahay: Ruwayda, waxa aad sheegtaa wadankii lagu toogtay ama lagu dilay maroodigii ugu culusaa dunida. Waa xagga culayska maroodigaas marka la yidhahdo, wadankii lagu dilay ama lagu toogtay. Haddaba wadankaasi ma wuxuu ahaa wadanka Maraykanka, ma wuxuu ahaa wadanka Shiinaha, ma wuxuu ahaa wadanka Angola, mise wuxuu ahaa wadanka Suudan? Su-aashan waxay tahay, waxaad sheegaysaa wadankii lagu dilay Maroodigii ugu culusaa tan iyo inta taariikhda la og yahay ama lagu toogtay wadankii uu ahaa?
Haddii aan isku dayo su-aashaas, waa wadanka Shiinaha.
Waayahay, Ruwayda Axmed oo joogta magaalada Qaahira, kamid a daawadayaasha barnaamijkeena alab ay nagala qayb qaadata, run ahaantii waa ay dadaashay. Su-aasheena weydiinay waa hareer martay. Waan ka xumahay Ruwayda, waynu ku salaamayna adiga iyo daawadayaasha kale jooga magaalada Qaahira ee guud ahaan wadanka Masar, iyadoo ay ahayd daawadaheeni qadka ugu horreeyay. Aynu jecelnaha daawadayaal fara badan inaynu fursad u siinin ee barnaamijkeena caawa ee xagga su-aalaha iyo jawaabaha ay nagala qayb qaataan. Daawadaha xiga ee nasiib ku yeeshay ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Saciid Saxaaf.
Walaalo, fadlan soo dhawow. Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, Hargeysa joogaa, Khadar Xuseen baan igala idhaa walaalo.
Waa Qadar Xuseen oo ka mid ah daawadayaasha jooga magaalada Hargeysa. Adiga iyo weliba Ruwayda waxaad run ahaantii barnaamijkeena marar badan baa nagala qayb qaadateen oo aad nasiib u yeelateen, ayna tahay waqti dambe. Sidee lagu yahay magaalada Hargeysa?
Waa lagu fiicay, waa lagu fiicay, inkastoo Universal aanaan daawanayn.
Ha, waa yahay. Waa kusoo dhaweynayna. Waxaan jeclahay su-aashaan mid ka faa'iidaysi wey inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid haddii aad awoodid. Haddii aad hareer martidna dhimale. Su-aashan oo mid ka faa'iidaysiya. Su-aashan ayaa waxaan weydiiyey daawadihii kaa horreeyay oo jooga magaalada Qaahira. Su-aashana waxay tahay: waxa aad sheegtaa wadankii lagu toogtay ama lagu dilay maroodigii ugu culusaa dunida tan iyo inta taariikhda la og yahay. Haddaba wadankaasi ma wadanka Maraykanka, ma wadanka Shiinaha, ma wadanka Angola, mise waa wadanka Sudan?
Waa wadanka Angola umalinaya.
Qadar Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, inkastoo sidaan hore u sheegay tahay su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Qadar, waad mahadsan tahay. Su-aasheenu ku weydiinay waa saxday. Maroodiga ugu culusaa tan iyo taariikhda inta la ogyahay ee la toogto waxaa lagu toogtay wadanka Angola. Daawadayaasheena qalinkii waraaqo isku agaalin haddii ay rabaan inay kasii faa'iidaystaan. Sanadku wuxuu ahaa sanadkii 1956-dii, waxaana maroodigaas culayskiisu uu ahaa ilaa iyo 11,000 oo kilogram. Sanadku wuxuu ahaa 1956-dii. Culayska maroodiga lagu toogtay gudaha wadanka Angolana wuxuu ahaa ilaa iyo 11,000 oo kilogram. Oo aan filaya daawadayaasheena qalinka waraaqo isku agyaaliin inay qorteen. Aan dib ugu laabto Qadar Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa. Qadar, waan filaya inaad nala socotid oo aad qadka ku jirtid.
Walaal, ku jiraa.
Waayahay, waxaan jeclahay bal markaana su-aashii aad adigu xaqa u leed inaan u gudbo, oo haddii aad saxday ay tahay inaad dhibco ku helaysid, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo, oo aan filaya diyaar inaan caawa u tahay inaan reer Hargeysa dhibco u qaadid.
Haye.
Su-aashu waxay tahay: waxaad sheegtaa dalka sagaalaad ee ugu badan soo saarka xagga diamondka. Waxaad sheegtaa magaca wadanka sagaalaad dunida. Markii la yidhahdo tirada wadamada soo saara diamondka, wuxuu kaga jiraa sagaal. Haddaba magaca wadankaasi ma wadanka Ruushka, ma wadanka Japanba, ma wadanka Ghana, mise waa wadanka Koonfur Afrika?
Walaal, waa wadanka Koonfur Afrika.
Qadar Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa, aan run ahaantiina ogaa waqti dambe inuu tahay, kana mid a daawadayaasha alaba nasiib ku yeesha barnaamijkeena una nagala qayb qaato. Qadar, waynu ku salaamayna adiga iyo daawadayaasheena kale jooga Hargeysa. Waan ka xumay su-aasheena ku weydiina waad hareer martay. Waan rajaynaynaa barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo inaad nagala qayb qaadatid. Waadna mahadsan tahay. Aad u mahadsan yahay Qadar Xuseen. Daawadayaashu ay badan yihiin, aan jecelahay fursad inaanu wada siino guud ahaan inta barnaamijka caawi nagala qayb qaadanaysa, iyadoo qaybaha ay xagga farsamada iyo weliba stuudiyaha labaad ay nala fadhiyaan shaqalaha shirkadda Taya oo iyagu diyaar u ah daawadayaasha ku guuleysta abaalmarinada inay gaarsiiyaan. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Allo, waalaikum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Liban Aweys Abu Bristol.
Liban Aweys oo jooga magaalada Bristol. Liban, waan kusoo dhaweynana marka koowaad. Haddaanan qaldayn, aanan qaldanayn, horena barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Waa markii labaad.
Waayahay, daawadayaasha caawa waxaa u moodaa fursad labaad inay heleen qaarkood, ayna jiraan daawadayaal fara badan oo meelo kala gedisan dunida jooga oo aalaa leh taleefanada inoo bixila, laakiin ay tahay nasiib sidaad arki kartiin, qofna ay usoo gasho, qofna ay markaa aysan usoo gelin qadku. Liban Aweys oo jooga Bristol. Liban, su-aasha mid ka faa'iidaysiya, sidee lagu yahay marka koowaad Bristol?
Waa lagu fiican yahay niyo, maanta waa qorax fiican baan helnay, waa ku fiicannahay.
Si wanaagsan. Magaalada tan London run ahaantii iyaduna qoraxdu way wanaagsaneed, weliba waqtiyadii dambe ee galbihii waxay ahayd. Waxaan arkayay qaar ka mid a dadweynaha Soomaalida meelahaas kugu soo baxay London, oo aan filayo idinkuna inaad waqti fiican qaadateen, Liban.
Aad iyo aad waqti fiican qaadnay maanta, si fiican, sana fiican bay ahayd maanta.
Waayahay, waan filaya maadaama maalin fiican ahayd su-aasha aynu ku weydiin doonana inaad sixi doontid haddii ay beedmo, laakiin aan ku hormaray midaan ka faa'iidaysi weeye. Daawadahii Qadar Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa ayaa hareer maray su-aashan, waan jeclahay daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Su-aashuna waxay tahay: waxaad sheegtaa wadanka sagaalaad ee ugu badan xagga soo saarka diamondka. Haddaba dalkaasi ma dalka Ruushka, ma wadanka Japanba, ma wadanka Ghana, mise waa wadanka Koonfur Afrika? Waa wadankee wadanka sagaalaad ee ugu badan xagga soo saarka diamondka ee wadamada dunida?
Insha Allah waxaan leeyahay waa South Africa.
Waayahay, dadaal wanaagsan Liban. Inkastoo daawadihii kaa horreeyay Qadar oo jooga Hargeysaba uu jawaabta uu bixiyey ay taa la mid ahayd, laakiin waa hareer marti. Qadkaad noogu jiri kartaa maadaama ay ahayd su-aashu mid ka faa'iidaysiya, balse haddii aan u faa'iideyno daawadayaasheena qalinkii waraqu isku egaaliin ee aalaaba qorta iimeeladan inoo soo diray in jawaabaha si tartiiba loogu sheegay, aanu jecelnahay in aynu u sharaxno daawadayaashuna ay hareer mareen iraade tartamayaasha qadka ku jira ay hareer mareen su-aasheenii. Jawaabtu waxay tahay dalka sagaalaad ee ugu badan xagga soo saarka diamondka dunida waa wadanka Ghana oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Africa, wuxuuna galayaa lambarka sagaalaad markay timaado wadamada xagga markay timaado wax soo saarka diamondka ee dunida. Waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto Liban Aweysoo jooga magaalada Bristol. Liban, sidaad hore u tiri, maalin fiican bay ahayd xagga qoraxdii oo waqti fiican baa qaadateen. Su-aasha waa midii sida tooska aan ku weydii lahaa, haddii aad saxdidin ay tahay dhibco inaad ku helaysid oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
He, diyaar waa wahay walaal.
Waayahay, waxa aad sheegtaa tiri ahaan xayawaanka duurjoogta ee ku nool gudaha waddanka Tanzania. Waxaad sheegtaa tiri ahaan xayawaanka duurjoogta ee ku nool gudaha waddanka Tanzania. Ma 1 milyan ba, ma 2 milyan ba, ma 3 milyan ba, mise waa 4 milyan?
Wadan sibsada waa 3 milyan.
Waayahay, Liban way soo jooga magaalada Bristol, dadaal wanaagsan. Waan ka xumay su-aashaanu ku weydiinay Liban maadan xaleelin, laakiin sidaad noola soo xiriirtay iyo barnaamijyada soo socda waynu jecelnahay inaad nala soo xiriirtid. Waan sidoo kale rajeynaya Britain ay ahaato maalin qoraxa guud ahaan Bristol iyo London iyo carigan UK oo dhan haddii ay beedmo. Waad mahadsan tahay Liban. Waayahay, daawadayaasha oo badan ayaan jeclahay qadka xiga, iyadoo daawadayaasha alaa ay leeyihiin fursadaha nala siiyo. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed, oo ku salaamaya.
Waan kaa qaada, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Maxamed, waxaan joogaa Derry.
Waxaa lagu yidhahdaa Maxamed. Maxamed, maxaa lagugu daraado raalliya?
Maxamed Yusuf.
Oo jooga magaalada The Hague ee waddanka Netherlands.
No, Derry, London Derry.
Aad run ahaantii maana fahmin, xagee joogtaa?
London Derry, magaalada la yidhahdo North Ireland ku taala.
Northern Ireland.
Ha, London Derry.
Waayahay, Maxamed Yuusuf oo jooga Northern Ireland, waxaan jeclahay in aad su-aashan daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waxaa hareer maray daawadihii kaa horreeyey oo aan jeclahay haddii aad saxdid dhib ma laha, dhibca ku heli maysa, haddaa qaladidna dhib ma laha. Waan jecelnahay inaad nala joogtid. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa tir ahaan xayawaanka duurjoogta ee ku nool gudaha waddanka Tanzania. Haddaba tiradoodu ma 1 milyan ba, ma 2 milyan ba, ma 3 milyan ba, mise waa 4 milyan xayawaanka duurjoogta ee ku nool gudaha waddanka Tanzania?
1 milyan, 3 milyan, 4 milyan.
Mise 2 milyan?
I think it's 2 million.
2 milyan inay taa filaysaa?
Ah.
Waayahay, qadka noogu jir. Su-aasha maadaama mid ka faa'iidaysay maadan sixin, waan ka xumahay inaan daawadayaasha ayaan jecelnahay bal markaana inaan uga faa'iideyna qalinka waraaqu isku egaaliin. Jawaabta saxda waxay tahay gudaha waddanka Tanzania xayawaanka duurjoogta ee ku nool gudaha waddankaasi waa 4 milyan iyo googo. Waa xayawaanka duurjoogta ee ku nool gudaha waddanka Tanzania oo aan jeclahay daawadayaasha inay qalinkii waraaqahooda ay ku qoranayaan. Aan dib ugu laabto Maxamed Yuusuf oo jooga Northern Ireland. Maxamed, waan filayaa inaad nala joogtid.
Yeah.
Su-aasha waxaan filaya inay tahay sidoo kale markii ugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Ah, Maxamed.
Waayahay, waxaan jeclahay su-aasha waa midii sida tooskaan ku weydiileen, haddii aad saxdid aad dhibco ku helaysid, haddaa qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Aye Maxamed, yes.
Waayahay, waxaad sheegtaa goortii ama sanadkii uu madaxweynaha waddanka Zimbabwe Robert Mugabe uu qabtay jagada madaxweynenimada waddankaas. Sanadkaasi ma wuxuu sanadkii 1990-kii, ma wuxuu sanadkii 1987-dii, sanadkii 1985-tii, mise sanadkii 2000? Waxaad sheegaysaa sanadkii uu talada qabtay madaxweynaha iminka talada haya ee waddanka Zimbabwe Robert Mugabe.
Waxaad tiri 85-kii.
90-kii, 87-dii, 85-tii, mise 2000?
87-dii.
Waayahay, Maxamed Yuusuf uu jooga Northern Ireland, su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiinay waa uu saxay. Halkaasna waxa uu ku leeyahay $50 oo bangiga shirkadda Tayo u yaala u taalla. Haddii uu Maxamed sii wato aan eraahday su-aalaha soo socda, labada soo socota uu saxo, waxa uu heli doonaa fursad uu halkaa ku hakiyo. Su-aashii aynu weydiina daawadayaasha qalinka waraaqo isku agaaliin, Maxamed waa uu saxay, iyadoo jawaabta saxda ay tahay madaxweynaha waddanka Zimbabwe iminkana ilaa iyo iminkaaynu hadlayna talada waddanka Zimbabwe haya ninka lagu magacaabo Robert Mugabe wuxuu qabtay talada waddankaas sanadkii 1987-dii. Waa siduu Maxamed Yuusuf oo qadka ku jira uu sheegay. Daawadayaasha qalinka waraaqu isku agaaliin haddii ay doonayaan inay sii faa'iidaystaanna, wuxuu ahaa ka hor intuusan madaxweynaha noqon ra'iisul wasaarihii dalka Zimbabwe oo uu markaa ra'iisul wasaare ahaa laga bilaabo sanadkii 1980-kii ilaa 1987-dii, laakiin wuxuu madaxnimada ama madaxtinimada ay raahday jagada madaxweynenimo uu qabtay 1987-dii. Maxamed ayaan jecelahay dib inaan ugu laabto. Maxamed, waa la nala joogtaa?
Ah, si fiican Maxamed.
Waayahay, markii kuugu horreysa barnaamijka nagala soo qayb gashay ayay tahay, laakiin aan u moodin ruxaantii inaad dadaashay. Bal markaana xagga iyo dalkii, waxaad sheegtaa degmada Afmadow gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Degmada Afmadow.
Gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
I think Jubbada Hoose.
Waayahay, Maxamed oo jooga Northern Ireland su-aashii labaad eenu weydiinay waa uu saxay. Degmada Afmadow waxa ay hoos timaadaa gobolka Jubbada Hoose oo uu saxay su-aashaas. Aad si aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa Maxamed bangiga u taala $50 oo su-aashii hore ahayd, su-aashii labaad oo 50 kale ahayd. Halkaas waxaa u taala $100 oo ay shaqaalaha shirkadda Tayo oo stuudiyaha koowaad ee xagga farsamada iyo weliba stuudiyaha labaad iyagu qoranaya. Haddii uu saxo su-aasha soo socota, Maxamed wuxuu fursad u heli doonaa in uu xakiyo, uu nala joogo ama uu baxo, hadba siduu jecel yahay. Balse iminka waxaa bangiga ugu taala, Maxamed, waa nala joogtaan filaya.
Ah, si fiican, Maxamed.
$100 ayaa bangiga ku taala. Ku hambalyanaya, labadii su-aaloodba waa saxday. Su-aashii labaad ee Afmadow daawadayaasha qoranaya waxay hoos timaadaa gobolka Jubbada Hoose. Su-aashii saddexaad ayaan jecelahay inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaad u tahay.
Ah, Maxamed.
Waayahay, waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Turkiga. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Turkiga. Ma magaaladaasi, ma magaalada Istanbul ba, ma Oman ba, mise waa Ankara magaala madaxda?
Ankara, Maxamed, Ankara, simple.
Waayahay, waxaan jecelahay in aad xusuusnaatid waxaad soo gaartay saddexdii su-aalood ee ugu horreysay barnaamijka oo aad wada saxday. Su-aashii koowaad oo 50 ahayd, su-aashii labaad oo iyadana 50a, su-aasha saddexaad oo 50a. Markii laisku daro waxaa bangiga shirkadda Tay ku taala $150. Waxaad leedahay fursadda ah inaad sii wadatid oo aad nala joogtid oo su-aal waliba haddii aad sii wadatid jawaabaha ay ku kordhayso abaalmarintu, amase waxaad jeceshahay inaad joogtid oo aad tirahdid intaas bay iga eg tahay. Marka adigaa fursadda leh ee go-aankana leh.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa daawadayaasha kale fursadda labaad. Intaas aniga iga eegtay.
Waayahay, ha ka bixin qadka. Waxaan jecelahay inaan stuudiyaha labaad dib kuugu celiyo. Waxaana iga xasuusinaa fadlan inaad lambarkaaga oo saxa aad inoo qortid si aynu kuusoo gaarsiino abaalmarintaada, aynu kuusoo gaarsiiso shirkadda Tayo Service. Aan jecelahay haddii ay beedmo qeybaha dhexe in aad haddii ay beedmo la xiriiri, ay kula soo xiriiri doonaan inta barnaamijka lagu guda jiro ama ugu dambeyn berri tabac. Aad buu umahadsan yahay Maxamed Yuusuf oo joogay Northern Ireland, ka mid a daawadayaashii markii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaata, isla markaana saxa saddexdii su-aalood ugu horreysay, kadibna go'aansaday inuu halkaa ku ekeeyo. Daawadayaasha oo fara badan ayaan jecelahay qadka xiga intaanan u gudbin inaan xasuusiyo, sida daawadayaasha hore u daawanaysiin, fadlan inaad ka fogaateen TV-ga iyo internetka, iyadoo qaybaha farsamada naloo sheegay inay jiraan daawadayaal fara badan oo TV-ga iyo internetka ay ka daawanayaan barnaamijka, ay ag fadhiyaan, codkooda faseexana aan la maqlaynin, ayna tahay in laga gudbo. Marka haddii teleefonkaaga laga gudbo oo qadka cabaar ku jirtay oo aad TV-gii ama internetkii ag fadhisid oo lagaa gudbo, fadlan ha xanaaqin, hana u arkin qalad, laakiin ay tahay sharciga guud ee barnaamijka in lagaa gudbo haddii aad ag fadhisid TV-ga ama internetka. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Cali, waxaan joogaa dalka Netherland.
Axmed Cali oo jooga waddanka Netherland. Axmed, soo dhawo marka koowaad. Aan filaya markii koowaad ay tahay barnaamijka inaad nagala qayb qaadanaysid.
Ah, waa mahadsantahay, Axmed.
Waayahay, sidee lagu yahay Netherland, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Aad iyo aad ba loogu fiican yahay.
Waan kusoo dhaweynaynaa. Xagga su-aalaha ayaan jecelahay, wax ka faa'iidaysi ma jiraan daawadayaashii kaa horreeyey ama daawadihii kaa horreeyey. Su-aalihii aynu weydiinay waa u wada saxay. Waxaan jecelahay bal markaana inaan adiga kuusoo gudbo oo haddii aad saxdid ay tahay su-aashan inaad dhibco ku heshid, haddii ay aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo. Aan filaya diyaar inaa u tahay.
Insha Allah, sax.
Waayahay, waxa aad sheegtaa waddan ka mida wadamada Africa oo haysta ama ku jira kaalinta koowaad marka ay timaado tirada dadka isticmaala internetka, gaar ahaan Facebooka iyo Twitterka iyo weliba bogoga kale ee lagu xiriira. Waana waddan ka mid a wadamada qaaradda Africa. Wuxuu marka galay kaalinta koowaad amase uu haystaaba lambarka koowaad dadka waddankaas u dhasha markay timaado isticmaalka Facebook iyo Twitterka iyo bogoga kale ee lagu xiriiro ee social mediaha waxa loo yaqaano. Haddaba waddankaasi ma waddanka Morocco, ma waddanka Soomaaliya, ma waddanka Nigeria, mise waa waddanka Masar?
Waxaan u filayaa, mar ma igu celin karta saad?
Wadamada miyaan kuugu celiyaa?
Haa, wadamadaba qura.
Waayahay, wadamadaas wadanka kaalinta koowaad ka gala xagga isticmaalka internetka, khaasatan Facebook iyo Twitterka ama bogaga kale ee social media ay dadku ku wada xiriiraan, wadankaasi oo weliba ah kaalinta koowaad ee qaaradda Africa oo keliya. Wadankaasi ma wadanka Morocco, ma Soomaaliya, ma Nigeria, mase waa Masar ama Egypt, qof walba siduu u yaqaano?
Waa Masar baan u filaya, saaxib.
Axmed Cali oo jooga Netherland, aad baad u mahadsan tahay. Ee ahayd markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadatid. Waan ka xumay su-aasheena ku weydiin amaadan saxin. Waan jeclahay barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo inaad nagala qayb qaadatid. Waan se kaa gudbayaa, waadna mahadsan tahay. Waayahay Axmed Caliyo, waan ka xumahay. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan ugu sii gudbo, iyadoo daawadayaasha ay fara badan yihiin. Run ahaantiina shaqaalaha shirkadda Tay ee qaybta stuudiyaha ay noo sheegayaan in lambarkii laga qoray daawada Maxamed Yuusuf oo ku guulaystay $150. Guud ahaan bahda barnaamijka, soo saarayaasha qaybahan iyo farsamo yaqaanaduna guud ahaan ay leeyihiin Maxamed hambalyo, waynu ku hambalyeynayna. Qadka xiga ee barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام محمد سعيد صحاف.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Cabdiraxmaan Xuseen oo jooga jasiiradda Maalta, badda dhexdeeda.
Waayahay, jasiiradda Malta ayaa joogtaa. Waa Cabdiraxmaan Xuseen ayaa tiri?
Haa walaal.
Waayahay Cabdiraxmaan Xuseen oo marka koowaad soo dhawow. Markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatidba?
Weligii waa markii ugu horreysay TV-ga Universal aan jaanis aan u helo in aan la hadlo, mar kasta waa igu xumeyn jireen niyo.
Niyo laguguma xumeynin, adoo raalliya. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida daacadnimadu ku jirta aad u hadashay. Laakiin sidii horudhaca barnaamijkeenu ku sheegnay, waxaa jira daawadayaasha qaarkood sida daawanaysay marar badan barnaamijyada ee u suurta gashay nagala qayb qaatay, haddana fursad u helay. Dadka adigoo kalaa daawadayaal fara badan adig kula mida oo iimaylo noo soo dirana way jiraan oo leh fursad ma helno, waana lagu xumey sida hadda hadalka u dhigto oo kale. Laakiin waa nasiib aan jecelahay inaad mar walba xasuusnaatid. Waxaan waa mashiin, qofkii kusoo hormara ayaa xaq u leh. Marka waan ka xumahay, laakiin ay caawa tahay markii kuugu horreysay. Sidee lagu yahay jasiiradda Maalta marka koowaad?
Jasiiradda Maalta aad iyo aad baa loogu fiican yahay, inkastoo sanadkan dadkii soo geli jiray ay aada u yaraadeen. Intaasaan kusii kala warbixin kooban.
Waayahay, waan rajeynaya Soomaalida joogta jasiiradda Maalta iyo guud ahaan dhinacaad ka joogtidba in aad nabad ku noolaatiin. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Daawadihii kaa horreeyey Axmed Cali oo jooga Netherland ayaa xareer maray, oon jeclaa daawadaashiina uga faa'iidaysid. Haddaa qaladi dhimala waa nala joogi kartaa, haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa waddan ka mida wadamada Afrika oo haysta ama ku jira kaalinta koowaad marka ay timaado dadka isticmaala xagga internetka, khaasatan bogaga Facebook iyo Twitterka iyo weliba bogaga kale ee lagu xiriiro. Haddaba waddankaasi weliba kaalinta koowaad ee qaaradda Afrika oo keliya weeye. Waddankaasi ma waddanka Morocco, ma Soomaaliya, ma Nigeria, mise waa Masar ama Egypt, qof walba siduu yaqaano?
Morocco waa Morocco, se ila tahay aniga Morocco.
Cabdiraxmaan Xuseen, qadka inoogu jiro. Su-aasheena ku weydiinay ma aadan sixin, waan ka xumaa, laakiin qadku waa ku jiri kartaa maadaama ay ahayd su-aasha mid ka faa'iidaysiya. Daawadayaasha qalinkii waraaquu soo gaaliin haddaynu uga faa'iidayno dalka kaalinta koowaad gala xagga isticmaalka bogaga Facebook iyo internetka oo keliya, laakiin qaaradda Afrika kaalinta koowaad u galay. Waddankaasi waa waddanka Nigeria ayaa kaalinta koowaad galay, oo aan jeclahay daawadayaasha qalimada iyo waraaquu isku gaaliin inay qorteen. Waxaan jeclahay dib inaan ugu laabto Cabdiraxmaan oo jooga Malta. Cabdiraxmaan, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay su-aasha aad adigu xaqa u leed in lagu weydiiyo.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, waxaad sheegtaa magaca waddanka keliya ee dunida marka la fiiriyo wadamada kala gedisan ee adduunka oo dhan, magaca waddanka keliya ee calanka waddankaas uu ku sawiran yahay qoriga AK-47ka loo yaqaano, waana waddan ka mida wadamada dunida aynu maanta ku noolnahay. Calanka waddankaasna waxaa ku qoran ama ku sawiran ama ku xardhan, hadba sidaad u taqaanid, qoriga loo yaqaano AK-47ka. Haddaba waddankaasi ma waddanka Cuba, ma waddanka Georgia, ma waddanka Mozambique ba, mise waa waddanka Cambodia?
Okay, hal mar igu soo celi walaal, adoo raali ah.
Waayahay, waxaan kugu celinayaa filaya magacyada wadamada.
Si fiican.
Laakiin su-aashu waa fahamtay. Waa waddan ka mid a wadamada dunida aynu ku nool nahay oo qoriga AK-47ka loo yaqaano uu ku sawiran yahay calanka waddankaas. Haddaba waddankaasi ma waddanka Cuba, ma waddanka Georgia, ma waddanka Mozambique ba, mise waa waddanka Cambodia?
Haddii su-aashaas aan isku dayo jawaabteeda, waa waddanka Cambodia.
Waa waddanka Cambodia leedahay. Cabdiraxmaan Xuseen oo jooga jasiiradda Malta, waynu ku salaamayna adiga iyo Soomaalida kale ee jooga waddankaas. Ayna ahayd markii kuugu horreysay sidaa sheegtay ee barnaamijyada telefishinka Universal ka baxa aad fursad u heshid. Waynu kusoo dhaweynayna, waana rajaynayna barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Laakiin su-aasheenu ku weydiinaya, Cabdiraxmaan, waad hareer martay, waan ka xumahay. Mahadsanid. Ayaan jecelahay intaas inaan uga gudbo Cabdiraxmaan. Waan jeclaan lahayn inuu sii soxo, laakiin daawadayaal fara badan ayaa qad ku jira. Waan jecelahay iyagana inaan fursad siino, Cabdiraxmaanna aan intaas kaga gudubno haddii Eebe idmo. Qadka xiga ayaa nasiib ku yeesha caawa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toos in kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Ayaanu jecelnahay qadka xiga inaynu bal markaana u gudubno. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Cabdifataax Xuseen Barteye oo jooga dalka Sweden, gaar ahaan gobolka Poland.
Cabdifitaax waxaa lagugu daraado raalliya?
Xuseen Barteye.
Cabdifitaax Xuseen oo jooga ayaa tiri?
Dalka Sweden.
Waddankii Sweden ayaa joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa codkaaga inaga fog adoo raalliya inaad usoo dhawaatid telefoonka. Xoogaa shucaacana wuu jiraa. Sidee lagu yahay Sweden, khaasatan gobolkaa sheegtay ee aad ka joogtid?
Wallahi niyo aadaan ugu wanaagsan yahay gobolkan iyo maasha Allah.
Waayahay, ma markii kuugu horreysa, Cabdifitaax, barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Si fiican, waa inta suurtagelaysan waqti badan soo gala, laakiin alxamdulillah caawa Ilahay u
Waayahay, waad mahadsan tahay. Aan kaaga mahad celinayo isku daygaagii caawa inaad ugu dambeyn qadka ku jirtid. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, Cabdifitaax. Haddaad qaladid dhib ma laha, waad nala joogi kartaa maadaama su-aasha ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca waddan ka mid a wadamada dunida aynu ku noolnahay maanta oo calanka waddankaas uu ku sawiran yahay ama uu ku xardhan yahay qoriga noociisa loo yaqaano AK-47ka. Haddaba waddankaasi ma waddanka Cuba, ma waddanka Georgia, ma waddanka Mozambique ba, mise waddanka Cambodia?
Cuba.
Kuuba ayaa leedahay. Qadka inoogu jira Cabdi Fitaax, maadaama su-aasha ahayd mid ka faa'iidaysiya, laakiin waan ka xumahay, ma aadan saxin. Waxaan jeclahay daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agyaaleen inaynu uga faa'iideyno. Haddaba waddankaasi oo calanka waddankaasi uu ku yaalo qoriga ama uu ku xardhan yahay loo yaqaano AK-47-ka ayaa wuxuu yahay waddanka Mozambique oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Waxaan jeclahay qadkii inuu noogu jiro Cabdi Fitaax, daawadayaasheenana aan filayo inay qorteen. Waa waddanka Mozambique, ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa, oo calankiisu uu ku xardhan yahay ama uu ku sawiran yahay qoriga noociisa loo yaqaano AK-47-ka. Daawadaha Cabdifitaax ayaan jeclaa dib inaan ugu laabto. Cabdifitaax, waxaan filaya inaad nala joogtid.
Si fiican.
Waayo, habal markaana xagga iyo dalkeenu u laabanaynaa. Su-aashan waa mid ku saabsan guud ahaan degmooyinkii gobolada dalkii hooyo. Su-aashana waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Waxaad sheegtaa magaca magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe, waana markii loo fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya.
Waa Jowhar, waa Jowhar.
Waayahay, Cabdifitaax oo jooga waddanka Sweden aad si aad u mahadsan yahay. Waan jeclahay intaas inaan kaga gudbo, barnaamijyada soo socdana inuu nagala qayb qaato. Su-aashana weydiinay muusa sixin. Waan se jeclahay haddii ay beedmo barnaamijyadeena ee Kulan Wax Kororsi iyo kuwa kaleba inay u suurta gasho inuu nagala qayb qaato. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo ee barnaamijkeena caawi nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Halo.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid. Magacaaga fadlan iyo weliba meeshaad joogtid.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaan joogaa bur, magacii Samiir Allah, Samiir Cabdinaasir. Waxaan joogaa dalka Kenya.
Waddanka Kenya ayaa joogtaa. Run ahaantiina ay ku tahay xilli dambe, waan kusoo dhaweynaynaa markay timaado bariga Africa ay ku tahay xilli dambe. Magacaaga ayaan jecelahay inaad iigu celisid, maadaama ay tahay Geeska Afrika amase aan iraahda bariga Africa ay tahay. Waxaan jecelahay fadlan magacaaga inaad iigu celisid.
Magaceyga Samiir Cabdinaasir, Samiir Cabdinaasir.
Samiir, ma markii kuugu horreysay ee aad barnaamijka nagala qayb qaadataa?
Haa, sidaa filaya, haa.
Waayahay, Kenya xaggee ka joogta adoo raalliya?
Nairobi.
Nairobi ayaa joogtaa. Waayahay, waxaan jeclahay su-aasha mid ka faa'iidaysi inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Haddaa qalada dhib ma laha, maadaamay tahay su-aasha mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay: waxaad sheegtaa magaca magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe, waana marka loo fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya. Waxaad sheegaysaa magaca magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Samir.
Codkaaga go-a, codkaaga igaga go-ay, macnaha codkaaga.
Waayahay, waan dareemi karaa bariga Afrika markii loo fiiriyo qadadku inay adag yihiin, laakiin aan filayo hadda inay maqshid.
Ha, hal mar ba igu celi janis Samar.
Waxaad sheegaysaa magaca magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe oo ka mid a goboladii dalka Soomaaliya marka loo fiiriyo 18-ka gobol. Waayahay, Samiir Cabdinaasir waan jeclaan lahaa run ahaantii inaan fursad badan siiyo, laakiin aan ka xumahay cilad xagga hawada siduu sheegay uusa ina maqlaynin inaan ka gudbo. Samiir, waan ka xumahay, waan jeclaan lahaa fursad badan inaan ku siiyo, laakiin waqtigoo iga run ahaantii isiinaynin iyo adigiyo aanan ismaqlaynin waan kaa gudbayaa. Waan se jeclaha barnaamijyada soo socda haddii ay beedma inaad nagala qayb qaadatid. Waana ku salaamayna adigii Soomaalida kale ee joogo gudaha wadanka Kenya. Daawadaha xiga ee nasiibka caawa yeesha barnaamijkeena nagala qayb qaato ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas run ahaanta u mooday inuu soo jiitamayo. Daawadayaal fara badan ayaa aala naga codsaday inaynu qadadka fursad u siino. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay daawadaha kale ee nasiibka usii yeeshay inuu barnaamijkeena caawa nagala qayb qaato inaan u gudbo oo aan halkaas uga sii gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Walaal, magacayga waa Riina Axmed Maxamed oo kasoo hadlaysa Netherland.
Rina Axmed Maxamed oo joogta waddanka Netherland. Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba, Rina?
Maya walaal, waa markii labaad.
Waayahay, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Daawadihii kaa horreeyay ayaan ismaqli weynay oo jooga bariga Africa, waddanka Kenya. Haddii qalad dhima laha, Rina waa nala joogi kartaa, maadaama ay tahay su-aasha mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay: waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe, waana marka loo fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya.
Walaal, haddaan isku dayo waa Baydhabo.
Waayahay, qadka inoogu jir, dhima laha. Su-aasha aynu ku weydiinay waa mid ka faa'iidaysiya. Haddaa qaladi haddaa saxdid baa nala joogi lahayd. Aan ka xumahaysa inaad hareer martay oo aan jecelahay daawadayaasha inaynu uga faa'iideyno. Jawaabta saxda waxay tahay magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe markii loo fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya aynu ka hadlaynayo waa magaalada Bu'aale. Daawadayaasheena qalinkii waraaqu isku agaaliin, magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe waa Bu'aale. Aan dib ugu laabto Rina Axmed oo joogta waddanka Netherlands. Rina, waa nala joogtaan filaya.
Si fiican walaal.
Waayahay, haddii su-aashaan hareer marti waa midii ay ahayd in aan ay noqonaysa inaan kaa gudbo, haddii aad saxdidna ay noqon lahayd inaad dhibco ku heshid, oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Si fiican walaal, diyaar baan u ahay.
Waayahay, waxa aad sheegtaa waddanka Malaysia.
Waxaad sheegtaa waddanka Malaysia dalkii uu xorriyadda ka qaatay. Haddaba ma wuxuu ka qaatay waddanka Faransiiska, ma waddanka UK, ma dalka Bortuqiiska, mise dalka Talyaaniga?
Walaal, haddaan isku dayo Faransiiska.
Waayahay Rina, aad baad u mahadsan tahay, dadaal wanaagsan. Run ahaantii su-aasheenu ku weydiinay waad xareer martay, waan ka xumahay. Aan se jecelahay sidai kuugu suurta gashay mar labaad inaad barnaamijyada kalena aad inagala qayb qaadatid. Waadna mahadsan tahay Riina Axmed oo joogta Netherland. Daawadaha xiga intaan aanu gudbin, waxay naga xasuusinaa daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga aalana barnaamijyada nagala qayb qaatay inaynu aala xasuusinayno, khaasatan barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo ah barnaamij su'aale iyo jawaabaha, islamarkaana dhibco lagu qaadanayo, abaalmarinana lagu helayo. In daawadayaasha aynu ka gudbayno haddii ay timaado xagga su'aalaha iyo jawaabaha, qofkii haddii ag fadhiyo internetkii, Twitterka amase aan iraahde Facebook, ama ay noqoto inuu wax ka qisho xaggii computerkii oo kale, ama codkii computerka uu nagu soo laalaabanaya, ay noqonayso inaanu ka gudubno oo ay inaga codsitaa daawadayaasha inay ka fogaadaan. Waxaana stuudiyaha koowaad iyo kan labaadba iyagoo nala fadhiya, aan iraahday guud ahaan shirkadaha barnaamijka fuudeeyey ee ah shirkadda Tayo iyo weliba shirkadda Hormuud Telecom, khaasatan shaqaalaha shirkadda Tayo caawa qoraya markay timaado daawadayaasha ku guulaystay su'aalaha iyo jawaabaha. Bal markaana aynu ku nasanno shirkadaha barnaamijkeena fuudeeyey.
Hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka, hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysidee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama.
Waayahay, aad si aad u mahadsan yihiin guud ahaan shirkadaha barnaamijkeena sida guud iyo sida gaar ahaaneed u fudeeyey oo aanu kaga mahad celinayno. Wayna ku mahadsan yihiin oo aad u moodid caawa daawadayaashu inay qadad ku buuxaan ilaa iyo wadamada kala gedisan ee qaaradda San Yurub ilaa xagga iyo Afrika, oo aan kaga mahad celinayno daawadayaasha sida wanaagsan ee barnaamijyadeena ay aalaba ugu xiran yihiin. Daawadaha xiga ee caawa nasiib ku yeesha xagga su'aalaha iyo jawaabaha ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Maxamed, ku salaam.
Waan kaa qaaday. Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Maxamuud Cabdallah, London aan kasoo hadlaya.
Maxamuud Cabdalla oo jooga magaalada ta London. Maxamuud, sidee lagu yahay London, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Aad baa loo fiican yahay, walaal macan.
Waan filayaa inaa aragto xagga maanta cimilada wanaagsan ee qoraxda.
Ha, awalkii dambe insha Allah qoraxda qorax fiican baa.
Galabta, ha, waqtigii dambe. Liibaan Aweyso jooga magaalada Bristol ee isla waddankan UK ayaa isna wuxuu leeyahay galabta waqti fiican ay noo ahayd reer Bristol haddaynu nahay.
Ha hey, maanta cimilada aad bay u fiicnayd.
Waayahay, waxaan jecelahay bal markaana su-aashaan inaad daawadayaasha uga faaidaysid. Haddii aqalada dhib ma laha, maadaama su-aashu ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdidna wax dhibca ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, Riina Axmed oo Netherland joogta ayaa hareer martay, iyadoo su-aashu ay tahay: waxa aad sheegtaa waddanka Malaysia dalkii uu xorriyadda uu ka qaatay ama wadankii uu xorriyadda ka qaatay waddankaasi. Ma waddanka Faransiiska, ma waddanka UK ba, ma waddanka Bortuqiiska, mise waa dalka Talyaaniga?
Waa wadanka UK.
Maxamuud Cabdalla oo jooga magaalada London ee xarunta wadankan UK, waa sax su-aasha sidaad jawaabta sidaad u sheegtay. Wadanka Malaysia, daawadayaasheena qalinka waraaqu soo gayaalin, wuxuu xorriyadda uu ka qaatay wadankan UK ee uu Maxamuud Cabdalla uu joogo oo iminkan uu nagala soo hadlayo. Waayahay, daawade Maxamuud Cabdalla, waad saxday, laakiin sidaan hore kuugu sheegay, maadaama ay ahayd mid ka faa'iidaysiya, wax dhibca ku heli maysid. Iminka waxaan jeclahay inuu gudbo su-aashii sida tooska ahaa aad adigu xaqa ugu lahayd, oo haddii aad saxday ay noqon lahayd inaad dhibco ku heshid, haddii aad qaladidna ay noqon lahayd inaan kaa gudubno. Aan filayo diyaar inaa u tahay.
Ya, nacam.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca magaalada uu ku aasan yahay Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxaad sheegtaa magaca magaalada uu ku aasan yahay Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre.
Garbahare.
Maxamuud Cabdalla oo jooga magaalada London, su-aashii koowaad ee uu xaqa u lahaa ee aynu weydiinay waa uu saxay. Halkaasna waxa uu ku leeyahay $50 oo u taala shirkadda bangiga shirkadda Tayo Service. Maxamuud, waan ku hambalyaynayna. Su-aasheena ku weydiina waad saxday. Daawadaasheena qalinka waraaqo isku agaaliyeen ee qoranaya waa siduu u sheegay Maxamuud, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, waxa uu ku aasan yahay magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo, waana uu saxay Maxamuud Cabdalla. Maxamuud, waxaan jeclahay su-aashii labaad si aad adigu xaqa u lahayd inaan u gudbo, oo haddii aad saxdid ay tahay inaad dhibcihii uu kusii badanayo. Aan filayo diyaar inaad tahay.
Ha walaal, diyaar.
Waayahay, waxa aad sheegtaa maalinta loo asteeyey haweenka dunida, bisha ay ku jirto iyo taariikhda maalintaas. Waxaad sheegtaa maalinta loo asteeyey haweenka dunida, waa maalintee, bisheese ayay ku jirtaa?
Waa 8-da March.
Maxamuud Cabdalla oo jooga magaalada London, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Halkaasna waxaa u taala $50 oo su-aashii hore ahayd, $50 oo su-aasha laba su-aashiisii labaada, waxaana bangiga shirkadda Taya u taala $100. Haddii uu saxo su-aasha saddexaad, wuxuu fursad u heli doonaa inuu markaasi wato ama uu halkaa ku hakiyo. Maxamuud, waan filayaa diyaar inaa u tahay reer London caawa dhibca inaa u qaadid.
Diyaar walaal.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca waddanka afraad ee ugu badan markay timaado xagga dhaqaalaha ku bixiya, weliba dhaqaalahaas oo ay ku bixiyaan dhisitaanka xagga ciidamada militariga, waana waddanka afraad ee dunida. Haddaba waddankaasi ma waddanka Shiinaha, ma waddanka India, ma waddankan UK ee aad adigu joogtid, mise waa waddanka Faransiiska? Aan filayo su-aasha inaad si fiican u fahamtay. Waxaad sheegtaa waddanka afraad ee ku bixiya dhaqaalaha ugu badan marka ay timaado dhisitaanka ciidamada militariga. Waddankaasi oo ah waddanka afraad ee dunida, ma waddanka Shiinaha, ma waddanka India, ma waddanka UK ba, mise waa waddanka Faransiiska?
Faransiiska.
Maxamuud Cabdalla oo jooga magaalada London, su-aashiisii saddexaad saynu weydiinay waan ka xumahay, waa uu hareer maray, waxaana halkaas kaga gubanaysa $100kii ee u taalay bangiga shirkadda Tayo. Run ahaantiina daawadayaal fara badan su-aashaas marka la weydiiyey laga yaaba inay hareer mari lahaayeen, laakiin nasiibka ayaa ugu soo aaday. Sida su-aalihii kaleba dadka qaarkood u arki lahaayeen inay ahaayeen kuwo fudud, laakiin ay tahay nasiibkiis. Maxamuud, waan ka xumahay, boqolkaaga wuu gubtay, halkaana waxay tahay inaan kaaga gudbo. Daawadayaal fara badan ee qad ku jira oo jecel inay daawadayaasha kale uga faa'iideeyaan ayna qadka soo galaan. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna qadkuu ka go'ay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororso, si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London, iyadoo barnaamijku caawu yahay xaggii su-aalaha iyo jawaabaha. Toddobaadka soo socdana haddii ay beedmo ay tahay toddobaadkii xagga mawduuca, waanu jecelnaha daawadayaasha inay mawduucyo kala gedisan, khaasatan kuwa quseeya nolosha dhalinyarada Soomaalida, inaynu ugu faa'iideyno. Daawadaha xiga ee caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena inuu nagala qayb qaato ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Ha, anigu magacaygu waa Fahime Ilays Baleela, waxaan joogaa Netherland.
Waayahay Fahim, waxaa iga codsi adoo raalliya, aan filaya hordhici barnaamijkan inaad maqashay, inaad ka fogaatid TV-ga ama internetka barnaamijka ka daawanaysid si aynu u maqalno codkaagoo faseexa, aadna run ahaantii maqli karno codka telefishinka meesha aad ka daawanaysid, adoo raalliya.
Okay, waan ka fogaaday.
Waayahay Fahima, magacaaga adoo raalliya, haddii lacalaba wax ku guulaysatid si aanu noogu fudaato inaynu soo raadino. Fahima, maxaa lagugu daraa?
Fahime Loox baa la yidhahdaa.
Fahima Loox, soo maha? Oo joogta waddanka Netherlands.
Wadanka Netherland.
Ayaa tiri. Waayahay Fahima Loox, ma markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Ha, waa markii ugu horreysay nagala qayb qaatay arkana.
Aad aragtidna?
Ha.
Waayahay, run ahaantii waxay u egtahay inaad aad iyo aad ugu mashquulsan tahay shaqo ama aad waxyaaba kale ku mashquulsan tahay. Laakiin se aan kusoo dhaweynayno oo aan ku faraxsannahay caawa inay tahay markii kuugu horreysa barnaamijka aad la kulantid, aadna ka qayb qaadatid oo aad aad nasiib badan tahay. Daawadayaal fara badan waxaa jira qadadka ka buuxa oo in badan daawanaya barnaamijyada, haddana laakiin aysan u suurtagelin. Marka Fahiime Loox, aad baa u nasiib badan tahay, soo dhawow.
Waayo, waan soo dhawahay walaal.
Waayahay, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdid ay noqonayso inaad waxba ku helin, haddaa qaladidna aad nala joogi kartid, maadaama su-aashay tahay mid ka faa'iidaysiya. Waxayna tahay: waxa aad sheegtaa waddanka afraad ee ku bixiya dhaqaalaha ugu badan markay timaado dhisitaanka ciidamada militariga ee dunida, wuxuuna waddankaas ku jiraa kaalinta afraad. Haddaba waddankaasi ma waddanka Shiinaha, ma waddanka India, ma waddanka UK ba, mise waa waddanka Faransiiska?
Waddanka Shiinaha.
Waayahay Fahim, qadkii inoogu jira, maadaama ay su-aashu mid ka faa'iidaysi, sidaan hore kuugu sheegana aad caawa run ahaantii dadaashay, ayna tahay markii kuugu horreysay, laakiin waad hareer martay. Qadku waa noogu jiri kartaa. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku galin haddaynu u faa'iideyno waddanka afraad ee ku bixiya dhaqaalaha ugu badan markay timaado dhisitaanka ciidamada militariga ee dunida, ahna waddanka afraad. Waddankaasi waa waddanka India. Waxaa ka horeeya oo keliya waddanka Maraykanka, waxaa ku xiga waddanka Ruushka, waxaa ku xiga waddanka Shiinaha. Dad fara badan ayaa waxay isleeyihin aawa Faransiiskii, aawa UK, laakiin dhaqaalaha lagu bixiyo ciidamada militariga dhisitaankooda ayaa kaalinta afraad waxaa ku jira waddanka India. Kow waa Maraykanka, laba waa Ruushka, saddex waa Shiinaha, afar waa India, shan ayaa waxaa soo galaya waddankan UK. Sidaas ayay markay timaado dhaqaalaha ay ku bixiyaan dhisitaanka ciidamada militariga ayay tahay. Fahima Loox oo joogta waddanka Netherland ayaa dib ugu laabanaya. Fahima, su-aasha midda aad adigu xaqa u lahayd, haddii aad saxdidna ay tahay dhibco inaad ku heshid, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo, aan filayo diyaar inaad u tahay.
Haye.
Waayahay.
Diyaar baan ahay.
Waayahay Fahim, waxa aad sheegtaa waddanka ay ku nool yihiin, waxa aad sheegtaa waddanka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunida. Haddaba waddankaasi ma waddanka India, ma waddanka Indonesia, ma waddanka Bakistanba, mise waa waddanka Iran?
Indonesia.
Fahiima Loox oo ka mid ah daawadayaasheena caawa markii ugu horreysay nasiib ku yeelatay inay nagala qayb qaadato barnaamijkeenna ayaa su-aasheenu weydiinay ee ahayd midii xaqa u lahayd ee ugu horreysay ay saxday. Waddanka ugu badan ee muslimiinta dunida ay ku nool yihiinna waa waddanka Indonesia, waa siday tiri Fahima oo joogta waddanka Netherland. Fahima, waan ku hambalyanayaa marka koowaad, waxaana bangiga shirkadda Taya kuu taala $50.
Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Waan filayaa inaad diyaar u tahay su-aalaha kale ee caawa nasiibka u yeelatay. Su-aashaada labaad ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo. Waxa aad sheegtaa tira ahaan dadka ku nool waddanka Faransiiska. Waxaad sheegtaa tira ahaan dadka ku nool waddanka Faransiiska oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Haddaba dadka ku nool ma waxay yihiin 70 milyan, ma 66 milyan, ma 60 milyan, mise 90 milyan dadka ku nool gudaha waddanka Faransiiska?
60 milyan baan u malaynayaa.
Fahiima Loox oo joogta waddanka Netherland, su-aashii labaad aynu weydiinay waa ay soo dhaweysay, waa ay dadaashay, waana kusoo dhaweynaynaa inay tahay marka kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadatid. Aan filayno barnaamijyada soo socdana inaad nagala qayb qaadatid haddii ay beedmo. Maadaama aad soo dhaweysay, su-aashiina ma aadan wada sixin, waan ka xumahay. Halkaas ayay tahay inaan kaaga gudbo. Waxaana sidoo kale kaa gubanaya $50kii ee ku yaalay su-aashii hore ee aad saxday ee ku yaalay shirkadda Tayo bangigeeda. Waan ka xumahay inaad xareer martay. Fahima, waad mahadsan tahay. Daawadayaasha kale ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo, iyadoo run ahaantii qadadku ay buuxaan sida farsamada naloo sheegayo, ayna ku mashquulsan yihiin shaqaalaha shirkadda Tayo Service qoritaanka lambarada ku guuleystay barnaamijkeena caawa, stuudiyaha koowaad ee xagga farsamada iyo weliba stuudiyaha labaad ee telefishinkan Universal. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Cabdullaahi Ibraahim Ali dhaa.
Oo jooga?
Sweden, Borås.
Cabdullaahi Ibraahim oo jooga waddanka Sweden. Cabdullaahi, sidee lagu yahay qaasa Sweden ayaa tiri, soo maaha?
Ha, Sweden, ha.
Dhinaca ka joogta, sidee lagu yahay Sweden?
Alxamdulilah, walaa waa fiican, muslimiinta kulli waa fiican yihiin, Soomaalidana waa fiican yihiin kulligood.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii aan kaaga mahad celinayno. Waxaan jeclahay haddaanan qaldanayn, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Ha, taban.
Waayahay, soo dhawow. Su-aasha mid ka faa'iidaysi, haddaa qalad dhima laha, haddaa saxdina wax dhibca ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa tira ahaan dadka ku nool gudaha waddanka Faransiiska, ma waxay gaarayaan 70 milyan, ma 66 milyan, ma 60 milyan, mise 90 milyan?
60 milyan.
60 milyan ayaa leedahay. Qadkii inoogu jira daawadihii kaa horreeyey Fahiim ayaa hareer martay. Qadkaa ku jiri kartaa maadaama su-aasheed mid ka faa'iidaysiya, laakiin daawadayaasheena qalinka waraaqusku egalinaan jecelahay inaan uga faa'iideyno. Guud ahaan gudaha waddanka Faransiiska dadka ku nool ayaa waxa ay tira ahaan yihiin 66 milyan iyo weliba gogo, laakiin waa 66 milyan iyo googo. Aan jecelahay daawadayaasha qalinka waraaquhu in ay qoranayaan. Cabdilaahi iyo Fahiima oo kala jooga wadamada Netherland iyo Sweden waa ay soo dhaweeyeen, labadooduba waxay yidhahdeen 60, laakiin waa 66 milyan iyo weliba googo inta ku nool gudaha waddanka Faransiiska.
Cabdillahi Ibrahim ayaan jeclaa dib inaan ugu laabto. Cabdillah, waad nala joogtaa?
Ha, oo kula jooga sax.
Waayahay, su-aasha midda adigu xaqa u lahayd, haddii qaladi ay tahay inaan kaa gudbo, haddii aad saxdidna aad ree Sweden dhibco u qaadaysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa, waa ila joogtaan filaya?
Ha, oo kula jooga, oo ku dhegeysanaya.
Waayahay, waxa aad sheegtaa dalka Rwanda oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa, dalkaasi wadankii uu xorriyadda uu ka qaatay, wadankee uu ka qaatay? Ma Faransiiska, ma Belgium, ma UK, mase Netherlands?
Faransiiska.
Cabdullahi Ibraahim oo jooga Sweden aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aashiisii labaad aynu weydiin aan iraada, su-aashiisii koowaad oo xaqa u lahaa aan weydiinay waa uu hareer maray, ayna ahayd markii ugu horreysay barnaamijku nagala qayb qaato. Waanu ku salaamaynaa Cabdullahi iyo adigii Soomaalida kale ku nool gudaha waddanka Sweden. Waadna ku mahadsantaha run ahaantii. Intaas ayaan jecelahay in aan uga gudbo. Run ahaantiina daawadayaal fara badan oo xagga emailka, Facebooka, Twitterka inoo soo diraya barnaamijkana si toos u daawanaya, xaafadda Camden oo kamid a magaalada ta London iyo xaafadaha Haysiyo, run ahaantii reer London caawa isu kala harin, iyo weliba xaafado kale oo kamid a gudaha waddanka UK. Laga yaaba cimilada wanaagsan maantay inay ku qasabtay inay emailada ugu bataan. Waayahay, daawadayaasha ayaan jecelahay intaas in aan daawadaha ugu dambeeya ee fursadda u helay barnaamijkeena caawa inaan u gudbo, iyadoo run ahaantii daqiiqado oo qura ay hareen aan nasiib ku yeeshay inaan daawadaha ugu dambeeya kusoo gabagabeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid, iyadoo run ahaantii waqtigu uu gabagaba iga yahay.
Waa Cali Asluub ka soo wacay Sweden.
Cali Isluub oo jooga Sweden caawa re Sweden oma kala harin. Cali Isluub, xaggee ka joogtaa Sweden?
Waxaan ka joogaa Eskilstuna.
Waayahay, sidee lagu yahay khaasatan dhinacaas aad ka joogtay Sweden?
Alxamdulilah, aad baa loogu wanaagsan yahay walaal.
Waayahay, su-aasha mid ka faa'iidaysi, haddaa qalad dhima le, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa waddanka Rwanda oo ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Africa, wadankii oo xorriyadda uu ka qaatay. Haddaba waddankaasi ma Faransiiska, ma Belgium ba, ma UK ba, mise Netherlands?
Netherland.
Waayahay, dadaal wanaagsan, qadku waa noogu jiri kartaa maadaama su-aasheed mid ka faa'iidaysiya maadan sixin, waan ka xumahay. Jawaabta saxda, daawadayaasha qalinkii waraaqu isku hogyaaliin, waddankaasi waa waddanka Belgium oo ka mid a wadamada gumaystay qaar ka tirsan wadamada qaaradda Africa. Rwanda waxay xorriyadda ka qaadatay waddanka Belgium sanadkii markuu ahaa kun idhaahdee sanadkii 1962-dii, 1-dii bishii July ayaa waddanka Rwanda uu xorriyadda ka qaatay waddanka Belgium. Daawada Cali ayaan jecela dib inaan ugu laabto oo Sweden jooga. Cali, waan filaya inaad nala joogtid.
Oo kula jooga walaal, ha.
Waayahay, run ahaantii waxaa taa daawadii ugu dambeeyey iyo weliba su-aalahii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Waxaad sheegtaa dalka Benin oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa, halka uu kaga yaalo qaaradda Africa. Ma wuxuu ku yaalaa dhanka galbeed, ma dhanka bari, ma dhanka waqooyi, mise dhanka koonfureed? Xagee ayuu kaga yaalaa qaaradda Africa waddanka Benin?
Dhanka galbeed.
Waayahay, su-aashaadii ugu horreysay waa saxday. Run ahaantiina aad ka mid tahay daawadayaasheena nasiib ku yeeshay. Aanu sii marayno gabagabadii barnaamijkeena caawa. Waxaa sheegtaa su-aasheeda labaad. Bangigaaga waxaa ku taala $50 oo aad saxday su-aashii ugu horreysay oo ku weydiinaya shirkadda bangiga shirkadda Tay Service ku yaala. Jawaabta waxaan jeclahay su-aasha labaad inaan u gudbo, su-aashaas oo ah, waxa aad sheegtaa magaca saxaabigu ugu horreeyay ee Qur'aanka Kariimka ugu magac daray ama ku magacaabay musxaf. Haddaba saxaabigaasi ma Cumar bin Khadaab ba, ma Abubakar Sidiiq ba, ma Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi ba, mise waa Khalid bin Waliid?
Mar labaad igu cel walaal.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca saxaabigii ugu horreeyay ee Qur-aanka Kariimka ugu magac daray ama ku magacaabay musxaf. Haddaba saxaabigaasi magaciisu ma Cumar bin Khadaabba, ma Abubakar Sidiiqba, ma Xajaaj bin Yuusuf Athaqafiba, mise waa Khalid bin Waliid?
Haddii aan isku dayo su-aasha, waa Abubakar bin Sadiiq.
Waayahay, Cali Isluub oo joogo wadankii Sweden, su-aashiisii labaad aynu weydiinay waa uu saxay, waxaana bangiga u taala $100 oo labadii su-aalood aynu weydiinay uu labadaba saxay. Jawaabta saxda waa siduu sheegay, waa Abubakar Ulsidiiq waa jawaabta saxda, Cali Usluub siduu sheegay. Cali Usluub, su-aashii saddexaad ayaan jecelahay inaan u gudbo, oo haddii aad saxdid ay tahay inaad nasiib u yeelatay inaad nala joogtid, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo. Waxaa sheegtaa magaca saddexan ee fanaanka caanka ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo ama dadka intooda ugu badan ee u yaqaaneen Cumar Sholi. Haddaba Sholi waa naynaas, laakiin waxaa noo sheegaysaa magaciisa oo saddexan.
Cumar Shole magaciisu saddexan.
Si wanaagsan, ka mid a fanaaniintii hobolada waa beri, ka mid a fanaaniintii in fara badan oo Soomaaliya ama dadka ugunta ugu badanba ay garanayaan. Marka Sholi waa naynaastiisa, Cumarna waa magaciisa koowaad. Waxaad noo sheegaysaa magaciisa oo saddexan.
Cumar Maxamed Sholi.
Dadaal wanaagsan, Cali Isluub oo jooga Sweden. Waan ka xumahay, su-aashii saddexaad wuu hareer maray, waxaana aad iyo aad uga xumahay in boqolkiisii dollar ee u tahlay bangiga shirkadda Tayo ay halkaas kaga gubanayso. Haddaba markaynu laabana xagga fanaaniinta Soomaalida, khaasatan fanaaniintii hore hoboladii waa beri ama se ha ahaadaan guud ahaan fanaaniintii kale ee Soomaaliyeed ee ha ka tirsanaadaan kooxa kala gedisan oo wadankii ayay run ahaantay tahay in la xuso iyagana. Magaciisa oo saddexan, maadaama ahaa daawadahaas qadkii ugu dambeeyey, ayaan jecelaha daawadayaasha inaynu uga faa'iideyno magaca oo saddexan fanaanka Cumar Shooli. Dadka intooda ugu badan u yaqaaniin waa Cumar Cabdulle Cabdi Oo ku magac dheer Cumar Sholi. Haddaa qoranaysid waa Cumar Cabdulle Cabdi. Magaciisoo saddexaan, naynastiisuna ay tahay Cumar Sholi. Daawade Cali Asluub, waan ka xumahay, waanu kaa gudbaynaa. Halkaan waxaa kaaga gubatay $100-kii ee ku taalay bangiga shirkadda Tayo. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena. Guud ahaan waxaan ugu mahad celinaya daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan joogaan sida wanaagsan ee barnaamijyada nooga qayb qaataan, khaasatan farsamadii hagar la'aaneed ee run ahaantii farsama yaqiinadu caawaysan u kala harin, khaasatan Cali Naajo, stuudiyaha koowaad farsamada caawa si hagar la'aaneeda u sameynaya oo run ahaantii aan kaga mahad celinayo, iyo weliba Cabdirashiid Rashka. Soo saarayaasha guud ee barnaamijkan caawa iyaguna kama maqneen waa Nimca Axmed Xuseen, ahna lafdhabarka guud ee barnaamijkeena, oona kaga mahad celinayno. Soo saaraha labaad ee barnaamijkeena Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, stuudiyaha koowaadna nala jooga, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaan meesha ka maqneen guud ahaan madaxa wararkii barnaamijyada Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, gacanna ka geysta xagga su-aalaha, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahad celinaynaa sidoo kale shaqaalaha shirkadda Tayo Service aalana ku guuleysta inay abaalmarinada gaarsiiyaan daawadayaasheena ku guuleysta su-aalaha iyo jawaabaha barnaamijkeena, abaalmarinada ay ugu geeyaan gurigooda iyo goobtooda. Way mahadsan yihiin. Aalana naga caawiya xagga taleefanada, stuudiyaha kuwaadna nala jooga waa Maxamed iyo weliba Bashiir, waad ku mahadsantihiin. Xagga xiriirinta waxaan ii fadhiya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, meel walbaad caalamka joogtiin, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Mudka xawaaladaha idilahaantood adduunka, hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dhisan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg.